Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka mid noqotay ururka suuqa xorta ee COMESA ee ka dhexeeya dalalka Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa sheegtay inay raadinayso siday u maalgashan lahayd meelaha ay awoodi karto maalgashigooda. Joornaalka Business Week oo ka soo baxa dalka Uganda ayaa siihayaha arrimaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Lusaka kasoo xigtay in dalkiisu uu xiiseynayo maalgashiga dhinacyada ay ka mid yihiin kalluunka iyo xooluhu. Diblomaasi Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur ayaa arrintan shaaca ka qaaday maruu magaalada Lusaka booqasho sharafeed ugu tegay xogayaha guud ee ururka COMESA oo ah haweeneyda lagu magacaabo Chileshe Kapwepwe. War murtiyeed ka soo baxay xarunta urur goboleedka suuqa xorta ee COMESA ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen isdhammaystirka gobolka iyo meelaha ay suurtagal tahay inay Soomaaliya maalgashato marka laga hadlayo dalalka ku Midoobay ururka COMESA. Siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Zambiya ayaa sheegay inay Soomaaliya leedahay in ka badan 50 milyan oo lo ah, sidaa awgeedna ay awoodi karto inay si weyn uga qayb qaadato iibka saanta ee dalalkan gobolka iyo meelaha kaleba. Waxa aan doonaynaa inaannu maalgashanno dhinacyada kala duwan ee ay ka mid yihiin kalluunka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoolaha, ayuu yidhi diblomaasigu, isagoo intaas ku sii daray inuu hubo inay Soomaaliya ay xoojin karto ganacsiyada xoolaha, kaalin weynna ay ka qaadan karto buuxinta baahida saanta ee suuqyada dalalkan taalla. Xogayaha guud ee COMESA oo soo dhoweynaysay diblomaasiga booqday ayaa sheegtay inay rajaynayso in Soomaaliya ay si buuxda u dhammaystirto geedi socodka dib ugu biirista suuqa COMESA. COMESA waxay diyaar u tahay inay Soomaaliya siiso fursad ay ku raadsato maalgashiyada kala duwan ee weli dihin, ayaa xogayaha guud ku yidhi war murtiyeedkiisa, iyadoo intaas kusii dartay in heerka maalgashiga ee Soomaaliya ay ku leedahay gobolka oo la xoojiya ay qayb weyn ka qaadan doonto kor u qaadista shaqo abuurka dhalinyarada iyo haweenka gobolka.